Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga dhigay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kana mida murashaxiinta jagada madaxweynenimo ee doorashada Soomaaliya ee dhacaysa. Waxaana la qabtay isagoo ka soo degay diyaarad ka timi magaalada Muqdisho, sida la sheegay. Saraakiil ka tirsan maamulka garoonka oo aan la xidhiidhay ayaa waxay ii xaqiijiyeen xadhigga xildhibaan Dhuxulow, waxaana ay sheegeen inuu doonayo in gudaha uu galo magaalada Hargeysa, laakiin may bixin faahfaahin intaasi dheer. Murashax xildhibaan Dhuxulow oo aan isku dayay inaan xidhiidh la sameeyo ayaanay ii suuro gelin, lamana oga ujeeddada socdaalkiisa Hargeysa. Laakiin waxaa hore uu jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku hakaday garoonka iyagoo safar u ahaa meelo kale. Xildhibaanka ayaa hadda waxa uu ku xidhan yahay saldhig booliis oo ku yaala gegida diyaaradaha. Xildhibaan Mustaf Sheekh Dhuxulow ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan Soomaaliya, waxaana sanadkii 2014-kii loo magacaabay wasiirka warfaafinta dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay nin leh galaangal siyaasadeed oo badan oo xidhiidh xooggan la lahaa madaxweynihii hore. Waxaana la sheegaa inuu xidhiidh dhow uu la leeyahay madaxweynaha talada haya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.